Asalaamu calaykum, sideetiin asxaabay? Maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo filim lagu magacaabo Rise of the Planet of the Apes. Waana filim qisadiisu ay dheer tahay oo qaybo badan leh. Qaybaha xigana waa idiin soo gelin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Sidoo kale like inoo saar muuqaalka oo inagu dhiirigeli in uu dad badan gaaro. Mahadsanid. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa keyn cagaaran, halkaasoo koox ugaarsata ah ay qabanayaan dhowr daanyeera oo ah nooca jibansiga loo yaqaano si baaritaan loogu sameeyo. Kadib waxaan aragnaa Jane SYS oo ah shirkad hormuud ku ah biolojiga oo diiradda saarta daaweynta hidde-sidaha. Will Rodman oo ah farmashiiste ka tirsan shirkadda ayaa dawadiisa cusub ee fayraska ku salaysan ALZ 112 ku tijaabiyey mid ka mid ah daanyeerada jibansiga. Waxa uu rajaynayaa in uu dawo u helo cudurka Alzheimer's. Dawadan waxa ay ku tijaabiyeen daanyeer dhedig ah oo lagu magacaabo Bright Eyes, taasoo si cajiib ah u xalisay halxiraalaha kuna xalisay 20 ilbiriqsi oo keliya. Isagoo ku faraxsan guusha tijaabadiisa, Will wuxuu usoo degdegay dhanka kormeerihiisa Jacob, isagoo xoogga saarayay in ku dhowaad 5 sano kaasoo u heelanaa dawadan siduu kusoo saari lahaa. Haddana waxa uu haystaa xog ku filan si uu horumariyo baaritaanka aadanaha. Jacob sidoo kale waa uu ku farxay arrinkan, sidaa darteed wuxuu u ogolaaday Will inuu usoo bandhigo natiijooyinkiisa guddiga si loo ansixiyo. Maalinta xigtay, Will wuxuu usoo bandhigay guddiga cilmi baarista ku saabsan ALZ 112. Waxa uu ku tilmaamay dawadan inay tahay mid u ogolaanaysa maskaxdu inay abuurto unugyo cusub oo isdayactira mar kasta. Tani waxay noqon kartaa daaweyn rajo leh oo loogu talagalay cudurka Alzheimer's. Saameynta keliya ay leedahay waa jeexjeexyo cagaaran oo aan waxyeelo lahayn oo ka muuqanaya indhaha. Si ay u hubiyaan xubnaha guddiga in ay heli doonaan fursad ay ku mara kacaan sirta cajiibka ah ee jibansiga ee ku lug leh cilmi baaristooda. Dhanka kalena, daryeele ayaa usoo wajahan Bright Eyes qafiskeeda si uu ugu diyaariyo bandhigga, laakiin si lama filaan ah ayay u xanaaqday oo ay weerartay. Tani waxay ku kaliftay ilaaliye kale oo lagu magacaabo Franklin inuu yimaado goobta. Labadooduba waxay si taxadar leh isugu dayeen inay ka soo saaraan qafiska iyagoo isticmaalaya tiirka xakamaynta. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay ka xanaajinaysaa Bright Eyes oo keliya, waxayna maaraysaa in ay ka baxdo qafiska. Kadibna waxay usoo baxaysaa dibadda iyadoo ku dhex cararaysana xarunta dhexdeeda, sidoo kale iyadoo jebinaysana shaashad ku xiran qolka shirarka. Xubnaha guddiga ayaa la yaabay markii ay arkeen iyada oo xaaladan ku jirta, laakiin ka hor inta uusan Will Rodman ka falcelinin arrinka, daanyeerka miskiinka ah waa la toogtay oo la dilay. Kadib guddiga agaasimayaasha ayaa diiday soo jeedinta Will Rodman ee ah in horey loogu sii wado tijaabooyinka aadanaha. Jacob waxa uu rumaysan yahay dhibaatada ay geysatay Bright Eyes in ay ka dhalatay waxyeelada dawada, sidaa awgeed wuxuu amrayaa dhammaan daanyeerada haray in la dabar gooyo. Franklin waxa uu ka baryay in uusan samaynin sidaan, laakiin maamuluhu waa uu diiday maadaama uu ganacsigiisa oo keliya danaynayo. Kadib Franklin waxa uu cunug yar oo daanyeer ah ka soo helay qafiskii Bright Eyes ee ku jirtay, waxa uuna tusinayaa Will Rodman. Tani waxay ku tusinaysaa in Bright Eyes ay ilaashanaysay oo keliya ilmaheeda, aysan dawadu waxba yeelin. Franklin waxa uu u sheegay in aanu lahayn geesinimo uga tago ilmaha yar, sidaa awgeed waxa uu weydiistay Will Rodman in uu u daryeelo isaga. Will Rodman ayaa marka hore ka warwareegtay in uu qaado mas-uuliyadda daanyeerka yar, laakiin markii dambe waa uu ka ogolaaday. Dabadeed wuxuu ilmaha yar u kaxeeyey guriga oo waxa uu baray aabihiis Charles. Si deg deg ah ayay u jeclaadeen oo waxay u bixiyeen Caesar. Waxaa markaas daaha laga qaaday in Charles uu la ildaran yahay cudurka Alzheimer's oo ku dhaca maskaxda qaybta xusuusta, waxa uuna u baahan yahay kormeer joogto ah, waana sababta ugu weyn ee Will Rodman uu uga quustay inuu dawo u helo cudurka. Maalintii xigtay, Caesar ayaa si layaab leh u qaatay dhalada caanaha oo uu naftiisa ku quudiyey. Tani waxay ka dhigaysaa Will Rodman iyo aabihiisa kuwo la yaab, waayo daanyeerkan waxa uu jiraa 2 maalmood oo keliya. Kadib Will Rodman wuxuu go'aansaday inuu si adag u shaqeeyo si uu u daryeelo aabihiis iyo Caesar. Waxaa kale uu bilaabay inuu dib habeen ku sameeyo guriga oo wax uun ka badbedelo si Caesar xornimo uu u dareemo. Dhowr maalmood oo shaqo adag ah kadib, qol dhan ayaa loogu talagalay Caesar oo ka kooban xarko iyo dhismooyinka foolitaanka. Muddo kadib waxa uu bilaabay inuu muujiyo calaamado caqligal ah oo cajiib ah. Wuxuu baraa luuqadda dhagoolayaasha, wuxuuna si joogto ah u diiwaangeliyaa horumarkiisa. Markii ay da'diisu tahay 2 jir, Caesar si cajiib ah ayuu u xaliyaa xujooyinka loogu talagalay carruurta da'doodu tahay 8 jir. Marka uu 3 jirsadana, awooddiisa garasho ayaa ka badan kuwa carruurta da'diisa ah. Will Rodman wuxuu qiyaasayaa in Caesar uu ka dhaxlay hooyadiis hidawadaha ALZ 112, maadaama indhihiisu ay sidoo kale leeyihiin jeexjeexyo cagaaran oo isku mid ah. Dhanka kale, Charles caafimaadkiisu wuu sii xumaanayaa maalin kasta oo dhaafto, iyadoo cudurka Alzheimer's uga sii darayo. Laakiin Will Rodman waxa uu ku fikiray in uu xal u helo cudurkan aabihiisa haya, sidaas darteed waxa uu soo xadayaa qaar ka mid ah dhalooyinka daawada ALZ 112 ee shirkadda Gen SYS. Kadibna waxa uu siinayaa aabihiis, isaga oo rajeynaya inuu aabihiis u caafimaado. Waxaase la yaab leh, maalinta xigta Charles wuxuu u muuqdaa mid caafimaad qaba oo wuxuuba si quman u ciyaaraya.
Biyaano. Aragtidaas ayaa ka dhigaysa Will Rodman mid aad u qiirooda, maadaama dawadiisu ay ugu dambeyn ku shaqaysay bini'aadamka. Dhanka kale, Caesar waxa uu ka maseeraa markii uu arko carruurta deriskooda ah oo si xornimo ay ku dheehan tahay u ciyaaraya. Markii uu waayey ciyaalkii uu daawanayay, wuxuu arkayaa daaqada hoose oo furan. Markaas kadibna isla daaqada ayuu ka baxayaa si uu ugu biira iyaga. Laakiin nasiib xumo, mid ka mid a gabdhihii ayaa aragtay isaga oo si lama filaan ah ay uga baqday. Aabaheed oo xanaaqlow ah oo lagu magacaabo Hunsaker wuxuu soo qaadanayaa bud, waxa uuna bilaabayaa in uu weeraro Caesar. Caesar wuxuu u qaylin karaa oo keliya inuu caawimaad helo, maadaama uu aad u yaryahay, ma awoodo inuu isdifaaco. Intaas kadibna waxaa kasoo gaarayo Will Rodman oo ka badbaadinayay dhibaatada, inkastoo lugta dhaawac kasoo gaaray Caesar. Kadib wuxuu Caesar geynayaa beerta xayawaanaadka, halkaas oo ay dhakhtaradda xayawaanada oo lagu magacaabo Caroline ay ka dhayaysa dhaawacii soo gaaray. Waxay la yaabtay Caroline garaadka Caesar markuu ku hadlayo luuqadda dhagoolaha. Xataa wuxuu u sheegay Will inuu Caroline ugu yeera casho, isagoo labadoodaba ka qosliyay. Maalintii xigtay, Caroline waxay soo booqatay gurigooda, waxayna la dhacsan tahay Will Rodman siduu qolka ugu habeeyey Caesar. Si kastaba ha noqotee, waxay xusuusinaysaa Will Rodman in Caesar uu ugu dambeyntii kori doono oo uu noqon doono xayawaan weyn oo awood leh, waxaana laga yaabaa inay khatar ka dhalato. Kadib iyadu waxay u soo jeedinaysaa in uu geeyo duurka si xornimo leh, waxayna u sheegaysaa in ay halkaas ku habboon tahay, markastana ay geeyaan ilaa uu ka korayo. Rodman wuu ka helay fikradeeda, sidaas darteed waxay si wadajir ah u kaxeeyeen Caesar buundada dahabiga ah ee keynta Redwood. Isla markii ay halkaas gaareen, Caesar wuxuu bilaabay inuu fuulo geedaha, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee geedaha dheerdheer uu fuulayo isaga. Waxa uu si fiican ugu raaxaysanayaa waayo aragnimadiisa, sidoo kale iyaguna waxay u muuqdaan inay ku faraxsan yihiin isaga. Muuqaalku wuxuu u wareegayaa 5 sano kadib. Caesar waa uu koray, waxa uuna noqday chimpanzee qaangaar ah, wuxuuna bilaabay inuu su'aalo ka keeno waxa uu isaga yahay. Maalin maalmaha ka mid ah, markii ay kasoo laabteen keynta Redwood, Will Rodman wuxuu dareemay in wax ay dhibayaan Caesar oo wax uu ka weydiiyey. Caesar wuxuu rabaa inuu wax ka ogaado waalidkiis, sidaas darteed Will wuxuu u kaxeeyey Jane SYS. Kadib wuxuu si run ah daaha uga qaaday in hooyada Caesar la siiyey dawo kor u qaadaysa garaadkeeda, kadibna isaga uu ka dhaxlay. Nasiib darro, waxay u dhimatay si xun, sidaas darteed Will Rodman ayaa korsaday isaga. Muujintii waxay burburisay farxadda Caesar. Sannadahan oo dhan waxaa lagu hayay mugdi ku saabsan asalkiisa dhabta ah. Maalintii xigtay, weli waxa uu ka xanaaqsan yahay geerida hooyadiis iyo aqoonsigiisa oo uu ku wareersan yahay. Isaga oo quraacanayo, Caesar waxa uu arkay Charles oo fargeetada si qaldan u haysto. Si tartiib ah ayuu ugu toosinayaa fargeetada. Markuu arkay Will Rodman aabihiisa oo xaaladan ku sugan, wuxuu ka shakisan yahay in xanuunka aabihiis uu kusoo laba kaclaynayo. Kadib waxa uu dhowr tijaabo ku dhex sameeyey Jane SYS oo uu ogaaday in aabihiis unugyada jirka ay ka daciifeen oo uu adkaysi u yeelan waayo dawada ALZ 112. Tani waxay ka dhigaysaa Will Rodman in uu aad u naxo, maadaama uu ogaaday in aabihiis uusan waqti badan u harin. Dhanka kale, Charles waxa uu u baxay guriga banaankiisa oo wuxuu galay baabuurka Hunsaker ee baarkinka yaala, isaga oo xaaladiisa ay jahwareersan tahay. Waxa uu isku dayay in uu kaxeeyo, balse si lama filaan ah ayuu ugu dhiftay baabuurtii kale ee baakinka taalay. Markii Hunsaker uu arkay, isagoo xanaaqsan ayuu soo baxay oo uu gaariga ka saaray Charles. Caesar waxa uu markhaati ka ahaa wax kasta oo daaqadiisa uu ka arkaya isaga, laakiin waxa uu dhibsaday sida Hunsaker ula dhaqmayo Charles oo fartiisa ku gujinayana xabadkiisa. Caesar markii uu adkeysan kari waayay Hunsaker ayuu si degdeg ah uga soo baxay guriga oo uu si ba'an u weeraray Hunsaker. Hunsaker ayaa isku dayay inuu cararo, laakiin Caesar ayaa garaacay oo ka qaniinay fartii uu ku gujinayay Charles. Markiiba uu garwaaqsaday waxa uu sameeyey, isagoo dadka oo dhan baqdin ku abuuray, laakiin dhowr qof oo deris ah ayaa goobjoog ka ahaayeen dhacdadan. Kadib Caesar waxaa la geeyey goob lagu xanaaneeyo daanyarada, waxaana maamula ka ah nin oday ah oo lagu magacaabo John London. Will Rodman wuu yaro welwelsan yahay, maadaama Caesar oo wiilkiisa oo kale ah uusan weligiis guriga ka maqnaanin, laakiin waa hubaal Caesar inuu ku kori doono meeshan. Damaanaqaadkan Will Rodman si cagajiid ah ayuu Caesar u macsalaameeyey, isagoo u ballanqaaday inuu dhowaan usoo laaban doono. Dhanka kale, caafimaadka Charles hoos ayuu u dhacayaa, maadaama nidaamkiisa difaaca uu diiday ALZ 112. Isagoo rajo ka qaba daaweynta, Will Rodman wuxuu u soo dhowaaday Jacobs, wuxuuna la wadaagay faahfaahinta tijaabada ku lug leh aabihiis. Wuxuu u sharxay in dawadu ay awood u leedahay in ay kor u qaaddo awoodaha garashada, laakiin saameynta ay ku leedahay cudurka ma aha mid waara. Sidaa darteed waxa uu wax ka bedelay nooca fayraska si uu u noqdo mid awood badan oo waxtar leh. Jacob ayaa la dhacsan cilmi baarista si uu u ogolaado inuu dib u bilaabo tijaabooyinka xayawaanada ee xarunta. Dhanka kale, Caesar wuxuu ku dhibtooday inuu la qabsado jawiga cusub. Daryeelahan lagu magacaabo Dodge wuxuu siinayaa Caesar waqti adag, isagoo si joogto ah u silciya. Maalin maalmaha ka mid ah, Caesar wuxuu si cabsi leh ugu dhawaaday daanyeer kale markii lagu sii daayay goobta ay daanyeeradu ku ciyaaraan. Si kastaba ha ahaatee, Rocket oo ah midka ugu kibirka badan ayaa.
Jeexjeexay dharkiisa si uu u caddeeyo xukunkiisa halkan uu asaga madax ka yahay. Dhanka kale, shirkadda Gen SYS waxaa meesha xanaanada looga qaadaa daanyeero kale si tijaabo loogu sameeyo, maadaama ay horumarin casri ah ku samaysay dawadii hore kana dhigeen ALZ 113. Will ayaa mas'uul ka ah mashruuca oo dooranayana chimpanzee lagu magacaabo Cuba marka ugu horreysa. Habeenkaas, dawadii cusbeed ee shaybaarka taalay ayuu ka xaday oo guriga keenay si uu aabihii ugu daaweeyo. Si kastaba ha ahaatee, Charles wuu diiday daaweynta, wuxuuna si naxdin leh u dhintay isagoo hurda. Goobta xanaanada, Caesar wuxuu saaxiib la noqday orangutan oo ah nooc daanyeerada ka mid ah oo dumar ah oo la dhaho Maurice. Labadooduba waxay si xaqiiq ah ugu xeeran yihiin maadaama ay yaqaaniin luuqadda dhagoolaha. Habeenkii dambe, Dodge wuxuu keenayaa dhowr saaxiibadiisa ah goobta xanaanada, wuxuuna u horseedayaa qaybta qafiska. Mid ka mid ah Dodge asxaabtiisa ayaa caayay Caesar, laakiin kii dambe ayuu ku xanaaqay oo uu cunaha qabtay. Kadib si caqligal ah ayuu mindi yar oo jeebkiisa ku jirtay uga xaday ka hor inta aanu sii dayn. Intaas kadib waxa uu isku dayay inuu Caesar mindidii u isticmaalo furo oo kale, iskagana furay albaabka qafiska si farsamo ay ku dheehan tahay si uu u tago goobta daanyeerada ay ku ciyaaraan. Intaas kadib waxa uu qafiska ka soo furay gorilo weyn oo lagu magacaabo Buck, isaga oo kasbaday kalsoonidiisa. Qaybta xigta ee qorshihiisa, Caesar waxa uu Rocket u soo saaray goobta ciyaarta guud oo uu si degdeg ah u garaacay. Markii uu arkay Rocket, Buck iyo Caesar oo midoobay, isla markiiba waa uu isdhiibay, waxa uuna heshiis ka dalbaday Caesar, isaga oo u qiraya inuu yahay madaxa daanyeerada. Dhanka kale, Franklin wuxuu bilaabay inuu dareemo dhiigbax ka imaanaya sanka kadib markii si lama filaan ah ay ugu qaacday fayraska ALZ 113 inta lagu guda jiray baaritaanka. Waxa uu u baxay inuu Will Rodman uga digo fayraska, laakiin waa uu awoodi waayey. Markii uu Franklin baxay, waxa uu la kulmay Hunsaker oo uu si lama filaan ah ugu hindhisay isaga oo gudbinaya fayraska. Isla mar ahaantaana, Caesar wuxuu helay koodka gelitaanka ee albaabka oo wuxuu u adeegsanayaa in uu ka baxsado goobta xanaanada. Wuxuu toos u aadayaa guriga, wuxuuna arkayaa Will Rodman iyo Caroline oo wada jiifa, laakiin halkii uu ka kicin lahaa, waxa uu furay talaajada oo uu qaatay qaar ka mid ah qasacyadii dawada ALZ 113. Intaas kadib, Caesar wuxuu dib ugu soo laabtay goobta xanaanada, wuxuuna ku buufinayaa dhammaan goobta isagoo rajeynaya inuu kor u qaado dhammaan garaadka daanyeerada kale. Maalintii xigtay, John London wuxuu arkay daanyeerada oo doodaya, laakiin si degdeg ah ayay ku joojiyeen doodooda markay arkeen isaga. Habeenkii markii la gaaro, dhammaan daanyeerada ayaa kusoo noqda qafiisyadooda marka laga reebo Caesar. Dodge ayaa uga soo galay meesha, wuxuuna isku dayay inuu dib ugu celiyo gudaha isagoo isticmaalaya agab maase leh. Si kastaba ha ahaatee, Caesar wuxuu ku dhawaaqayaa ereyga maya oo garaacay Dodge markii uu miyir daboolmayna usoo jiiday qaybta qafiisyada. Kadibna daanyeerada kale ayuu kasoo furayaa qafiisyada. Buuqa iyo qaylidooda waxaa kusoo baxay daryeelo kale, kaasoo kusoo degdegay inuu soo farageliyo, laakiin daanyeerada ayaa si xun u weeraray isaga. Si kastaba ha ahaatee, Caesar ayaa joojiyay asxaabtiisa oo wuxuu ninkii ku xiray qafis si naxariis ay ku dheehan tahay. Dodge ayaa mar kale isku dayay inuu soo weeraro Caesar, laakiin waxa uu ku furay tubo biyo ah. Maasadii uu ku weerarayay ayaana dishay isaga, sidaas ayuuna ku dhintay Dodge. Intaas kadib, daanyeeradii oo caraysan ayaa goobta ka carareen oo usoo dhaqaaqay dhanka iyo magaalada. Subaxdii xigtay, Will Rodman waxa uu imaaday goobta iyada oo gebi ahaanba burbursan tahay. Daanyeerada ayaa maqan dhammaantooda, wuxuuna qaybaha qafiska ka helay daasadaha ALZ 113 oo eber ah. Dhanka kale, daanyeeradan aadka u baahsan ayaa isu qaybiyeen laba kooxood. Qaybta ugu horreysa ee uu hogaaminayo Buck waxay aadayaan beerta xayawaanada si ay usoo badbaadiyaan kuwa ku xiran meeshaas, halka Caesar oo uu u hogaaminayo dhanka shirkadda Gen SYS si ay u weeraraan una soo badbaadiyaan daanyeerada ku xiran. Kadib markuu Jacob yimid shirkadda dhexdeeda ee Gen SYS, wuu naxay oo waxa uu arkay in ay ku hareereysan yihiin boqolaal daanyeeraa. Waxa kale oo ay sii daayeen daanyeeradii kale ee tijaabada loo keenay ee shirkadda ku xirnaayeen. Isagoo argagaxsan, Jacob wuxuu ugu yeeray booliska oo si degdeg ah u fuulay helikobtarta booliska si uu uga baxsado. Muddo kadib, labadii kooxood ee daanyeerada ayaa dib isugu soo laabtay. Waxay samaysteen hal urur oo weyn, iyadoo magaalada oo dhan ay ka wadaan qalalaase. Dowladda ayaa ciidamo iyo saraakiisha gaarka ah u dirtay si ay u xaliyaan dhibaatadan. Will Rodman wuu ogyahay in Caesar uu kooxda u hogaaminayo dhanka iyo keenta Redwood, sidaas darteed wuxuu u degdegay inuu ka hortago isaga. Dhanka kale, buundada Golden Gate oo isku xirta magaalada iyo keynta ayaa waxaa si aad ah loogu xiray ciidamo boolis ah, waxaana lagu amray inay la dagaalaan oo ay meesha ka saaraan daanyeeradan waalan. Si kastaba ha ahaatee, Caesar wuxuu mar kale ku amray asxaabtiisa inay iskala qaybiyaan oo ay qaar ka mid ah kor fuulaan maadaama aan la arki karin oo ay ceeryaamo jirto, halka kuwa kalena ay buundada hoosteeda maraan si ay uga fogaadaan xanibaadda. Iyadoo ay taasi jirto, Jacob wuxuu kashifay Caesar inuu yahay hogaamiyaha kooxda, wuxuuna ku amray askartii inay dilaan. Markii ay isku dayeen in ay rasaas ku furaan Caesar, Buck ayaa isku dhigay xabadaha kuna booday helikobtarta. Kadib wuxuu si geesinimo leh usoo dejinayaa helikobtarta. Intaas kadib, dhaawac halis ah oo soo gaaray darteed ayuu u dhimanayaa Buck. Jacob wuxuu arkay isaga oo si quus ah ugu dheggan cidhifka. Wuxuu ka baryay Caesar inuu caawiyo, laakiin.
Caesar wuxuu ku fasaxay Cooper inuu gacantiisa ku dilo. Cooper ayaa markaas riixay helikobtarkii, taasoo keentay in Jacob uu ku dhaco badda hoose. Markaas kadib daanyeeradu waxay soo galayaan keynta Redwood, iyagoo kusoo noqonaya deegaankoodii asalka ahaa. Will Rodman wuxuu isku dayayaa markasta inuu ka gudbo xanibaadda oo uu yimaado keynta. Ugu dambeyntiina waa uu kasoo gudbay, wuxuuna la kulmay Caesar, wuxuuna ka codsaday inuu guriga yimaado. Si kastaba ha ahaatee, Caesar oo hadda u hadli kara sida dadka oo kale ayaa ku jawaabay, "Gurigayga waan joogaa." Tani waxay ka naxisay Will Rodman, laakiin sidoo kale waxa uu fahmay in daanyeerkiisii uu jeclaa uusan doonaynin in uu ku ekaado guriga. Sidaas darteed waa uu fasaxayaa si uu ugula noolaado qabiilkiisa halkan keynta ah. Muuqaalka ugu dambeeya waxaan aragnaa Hunsicker oo bilaabaya shaqadiisa duulinimo ee elboorka caalamiga ah ee San Francisco jooga. Ka hor inta uusan diyaaradda raacin, waxa uu arkayaa sankiisa oo dhiig ka socda, laakiin isla markiiba waa uu iska tirtirayaa. Filimku waxa uu ku dhammaanayaa iyadoo guddiga bixitaanadu ay soo bandhigayaan meelo badan, taasoo muujinaysa in fayraska ALZ 113 uu ku dhow yahay in uu ku fido dunida oo dhan.